Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan si rasmi ah u shaacin doonaa course dhammaystiran oo aan ku baran doono Microsoft Windows 11. Coursekan wuxuu ka mid yahay koorasyada basiga ama aasaasku ah. Coursekan waxaa lagu baran doonaa isticmaalka kombyuutarka, wuxuuna anfici doonaa qof walbo kombyuutar haysto. Si gaar ah wuxuu anfici doonaa qofka kombyuutarka haysta balse aanan isticmaalkiisii aqoonin, sababtoo ah haddii aadan isticmaalkiisii aqoonin waxba kama duwanin qof bilaa kombyuutara. Marka kombyuutarkii waa haysataa, isticmaalkiisii iyo qaabkaad u dhigan lahayd insha Allah si rasmi ah course aan haddeer bilownay uu noqon doonaa. Insha Allah waxaad kala socon doontaa YouTube channelkeenii Samwade Academy. Coursekaas in muddaa nala weydiinayay, koorsooyin aan si gaara u bixino wuu jiraa, laakiin coursekan wuxuu ka mid noqon doonaa koorsooyinka sida publica ah aan usoo baahino oo YouTube-ka aan kusoo baahino, gaar ahaan playlist aan u sameyn doonaa, qaybta coursekana waan gelin doonaa. Marka arday walba meeshaas oo uga faa'iideysan doonaa, si step by step aan u qaadan doonaa. Waxa ugu horeeya aan ka bilaabi doono waa Microsoft Windows, sababta ah Microsoft Windowska waa qofka wuxuu ku baranaa operating systemkii qaabka u shaqeeyo. Hadda screenkan waxa kaaga soo muuqanayo waxa ay yihiin, taskbarkan waxa kaaga soo muuqanayo waxa ay yihiin, iyo guud ahaan qeybaha kala duwanba meel walba waxa kaaga soo muuqanaya siduu u shaqeeyo inaad ku barat. Kadib haddii ardayda si fiican ula qabsadaan, waxaan u gudbi doonaa MS Word, kadib PowerPoint, Excel, sidaasaa ku wadi doonaa. Laakiin hadda qorshaha ugu horeeya waa Microsoft Windows si dhammaystiran inaan u bixino, weliba cashar walbo aan soo raacino note. Ogow, buug gaara haddeer aan bixinayno ma jiro, laakiin cashar walba waxaan soo raacin doonaa hal ama laba slide kooban oo casharka maalinkaas la qaadanayo sharxaad kooban ama khulaaso aan kasoo sameynayno aa idin soo raacin doonaa. Casharada waxay noqon doonaan kuwa haddeer arday walbana oo la jaan qaadi karo. Ardayda maanta nala bilaabanayso fursad u heshay ay nala jaan qaadi karaan, ardayda sanado kadib muuqaalkan helana ay la jaan qaadi karaan. Windowskan sharaxin waa Windows 11, waa window u dambeeyey. Haddaysan waxba iska bedelin oo windowyo kale ay soo bixin, waxaan rajeynaynaa insha Allah casharadan arday walba inuu la jaan qaadi karo, sidoo kale arday walbana wax uu ka kororsan karo. Muuqaalada casharada waxaan kasoo dhigi doonaa 10 daqiiqo wax ka yar, si ardayda aysan ugu caajisin. Waa 10 daqiiqo wax ka yar inta coursekan uu socdo, si uusan caajis ama gaab u dhalanin. Ardayda la qabsatay coursekanna hadda si wanaagsan ay ula socdaan, si joogtaan casharada usoo gelin doonaa. Isbuucii ugu yaraan saddex cashar aan ugu talagalnay, ugu badnaanna shan cashar inaan soo gelino. Haddii ardayda meel gaara ay dhahaanna isbuuc walba shan cashar soo gelina, si joogtaan usoo gelin doonaa. Hadday dhahaanna afar ka dhig, afaraan ka dhigi doonaa. Hadday dhahaanna saddex ka dhig, saddexaan usoo gelin doonaa. Insha Allah coursekan waxaan isku dayi doonaa inuu noqdo mid ka mid ah koorsooyinka ugu wanaagsan ee YouTube-ka ku jira. Courseka maalinka koowaad marka laga reebo, inta kalena practice ay noqon doonaan. Waxaa si toosa noola jaan qaadi kara qof computer haysta. Waxaan u rajeynaya arday walba inuu ka faa'iideysan doono coursekan oo uu ka baran doono insha Allah isticmaalka computerka, si computerkiisii waxyaalo kala duwan ama xirfado kala duwan xitaa fursad uu ugu helo siduu u baran lahaa. Dhammaantiin guulaa idin rajeynaa. Coursekanna maanta waa bilow, natiijo fiican inay nooga soo noqotona waa rajeynaa, oo arday fara badan ay ka aflaxaan oo ay wax ka kororsadaan. Muhiimadeennii waxa waaye arday inaan soo saarno waaye. Insha Allah guulaan isku rajeynayna. Waa mahadsantiin. Hada bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.